Dable xoogga Nuuna Cabdulaahi Maxamed Xeyle oo 12-kii bishii shanaad sanadka 2023-ka ku dilay xerada Danab ee magaalada Gaalkacyo marxuum ex dable xoogga Faarax Jaamac Aadan Yuusuf oo ay ka wada tirsanayeen ciidanka xoogga dalka, ayay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee Galmudug go'aan ka soo saartay, kadib markii ay dhegaysatay eedda dable Nuune 22-kii Meey ee sanadkan. Eedeysanaha ayaa falkan kadib waxa uu ka baxsaday goobta ay mashaqadu ka dhacday, balse ciidanka xoogga dalka ayaa ka soo qabtay deegaanka Dagaari oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ka hor intaan la qabanayo inuu isku dayey inuu dagaalamo uu ka fakado gacanta sharciga, laakiin uuma suurtagelin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybteeda 21aad ayaa la horgeeyey 22-kii bishan eedeysanaha, iyadoo xeraalinta ciidamada qalabka sida ay maxkamaddu hor keentay markhaatiyaashii goobjooga u ahaa markii uu falkan dhacayay, waxaana xeer ilaalinta maxkamaddu ay codsatay in lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen. Dhankooda, abuukaatayaashii difaacayay eedeysanaha ayaa maxkamadda la horyimid dood ay ugu codsanayaan in loo fiiriyo sififaalaha dembiga fududeeya ayna bixiyaan magta marxuumka. Ugu dambaynse maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dable xoogga Nuuna Cabdulaahi Maxamed Xeyle dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xoogga dalka Faarax Jaamac Aadan Yuusuf, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Galmudug, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.